Dhibaato ayuu ku hayaa magaca guud ee Daarood. Xililkii dalka uu ku lahaa inuu godgeliyo ayuu ka shaqaynayay. Aan ognahay, maanta waan leexinaynaa beesha Kuumade ee Kenya maanta inay sidaa u hasho hadal ku habbooneyn ayay tahay inay dareensanaado sistemka Jubbaland dhismihiisana si wanaagsan halgan dhab ah ay nagula muujiyeen walaalaheenna beesha Majeerteen. Beesha Majeerteenna ay u cafisay laba dil uu ka geystay. Aad ogtihiin Siciid Caddoon isagoo lacag ku leh oo Ciise Maxamuud ah, isla Ciise Maxamuud uu ka dilay nabadoon. Odayaashaas aad baan kaga xunnahay hadalladii ay ku hadleen, hadallo ku habboonna ma ahayn. Waa dowlad dariskeenna ay ku dhex nool yihiin, dowladda Kenya ay ka mid yihiin. Madaxweynena waxa uu ah William Samoei Ruto, Soomaaliyana madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba dal jaar ah weeye. Taa horta inay ilooweyn marka koowaad, gefkooda koowaad oo kaas ah, iyagoo u hadlay maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo ka hadlay siyaasadda dalkeena Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn, gefna ay ku ahayd, aysana matelin beesha Kuumade guud ahaan ay aad u gacan weyn tahay, aadna ay u badan tahay daafaca caalamka meel kasta, qurba joog iyo daljoogna ay ku nooshahay. Aan raaligelin dhab ah iyo apologize dhab ah siinayo beesha guud ee Daarood gafafka odayaashaas ka soo dhacay oo keligii taliye Axmed Maxamed Islaam si colaad guud ahaan oo beelaha isugu dhufto beesha Daarood, beesha Kuumade iyo beesha Sade uu kaga shaqaynayay aanan u suurogelayn. Qof walba wuxuu galo iyo wuxuu gudana la ogyahay. Aad ogtihiin gafafkooda inuu dheeraa, hataa ay gaareen beesha Harti oo gafku ahayd in ay ogaadaan waxyaabahii ay ku gafeenna maanta aan u caddaynayo si dhab ah. Marka koowaad ha ogaadaan beesha Harti in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo maanta taalla Muqdisho ugu taalla halgankii Ingiriiska keligii inuu u imaaday Laascaanood si dhab ah, ay garab istaageen Daraawiishta si walaalnimo leh, Ingiriiskana ay kala bixiyeen ee gumaysiga dalka iyo Warsangeli iyo Majeerteen. Aad ogtihiin walaalnimada iyo daaroodnimada si wanaagsan ay kula halgalmeen Sayid Cabdulle Xasan. Beesha Kuumade ee Kenya maanta inay sidaa u hasho hadal ku habbooneyn ayay tahay inay dareensanaado sistemka Jubbaland dhismihiisana si wanaagsan halgan dhab ah ay nagula muujiyeen walaalaheenna beesha Majeerteen. Aad ogtihiin Warsangeli, Leelkase iyo beesha Sade halgan dhab ah, dhaqaalo lagu bixiyey, juhdi lagu bixiyey, ciidamo ay ku dhinteen dhisidda sistemka Jubbaland. Aad ogtihiin in uu gacan weyn ka geystay Cabdiraxmaan Faroole, gacan weyn uu ka geystay Cabdiweli Cali Gaas markuu madaxweyne Puntland ka ahaa, Siciid Cabdulaahi Danina markuu madaxweyne Puntland ka ahaa oo hawada Kismaayo uu ka xiray dowladdii Xasan Sheekh ka horeysay ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hawada laga xiray Kismaayo oo isagoo raadaar hawada haysan the hero, the best president, diyaarad toos usoo qaatay kaga soo dejiyey Kismaayo oo naftiisa u biimiyey, dhaqaale iyo juhdina ku bixiyey sistemka Jubbaland inuu dhisnaado. Taa inay dareensanaadaan dadka inuu wada dhashay, horumar dhab ahna Jubbaland aan u rajaynayno in dictatorkaas khiyaanada badan, jibka badan, beenta badan, beesha Majeerteenna ay u cafisay laba dil uu ka geystay. Aad ogtihiin Siciid Caddoon isagoo lacag ku leh oo Ciise Maxamuud ah, isla Ciise Maxamuud uu ka dilay nabadoon, ay raalli ku noqdeen ee walaalo jira yihiin, ayna cafiyeen. Dhalashada waa maguuraan, waxqabadka waa maguuraan, siyaasaddana waa ka gaar. Siyaasiga shaksiga ah hadduu ra-iisul wasaare yahay, Cumar Cabdirashiid loo bixiyey, waad ogtihiin xalweyste. Qof walba ra-iisul wasaare soo kora, Cabdiweli Xiirna, qof walba magacaa loo bixiyaa. Xamse haddii la yirina marxuum, dhalinyarada social media hadday ka hadleen ka siyaasad ahaan, ninka siyaasiga waa la qabsan karaa. Axmed Maxamed Islaamna 12 sano laba degma fadhiyey, Jubbooyinka dhan gacantiisa kuma jiraan, dana gaar iyo shisheeye uu adeegayay, dhibaato ayuu ku hayaa magaca guud ee Daarood. Xililkii dalka uu ku lahaa inuu godgeliyo ayuu ka shaqaynayay. Aan ognahay, maanta waan leexinaynaa cid walba oo beesha Kuumada ah iyo beesha Harti ah, beesha Leelkase iyo beesha Mareexaan iyo beesha Oortable, dhammaan waxaan idinka siinayaa raaligelin. Odayaashaas waxay matalaan Kenya, waa degmada Gaarisay ka mid yihiin, ma matalaan Soomaaliya. Dal kale ayay dowlad leeyihiin, ayna dhex degan yihiin ayagii owlaadooda. Waa dad walaaleena ah Soomaaliyeed, beel ahaana nala beel ah oo Kumada nala ah, Gafkii ay idiin geysteen, anigoo garaadka guud oo beesha Absame ah, si dhab ah markii colaadda lagu soo qaaday Laascaanood inaan tegi Laascaanood aad daawanayseen, si guud aad u arkayseen, anoo matalaya beesha guud ee Kuumade, si dhab ah garaadadii dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo beelihii meesha la dega dhammaan ay garaadadoodii ayagoo wanaagsan ay igu soo dhaweeyeen, aad ogtihiin, si sharaf leh oo xurmadlayaal ah, wanaag guushaasna la gaaray, Khaatumana ay dhisantay. Sistemka Jubbalandna si guud waxaa u ilaaliya, dhaqaalana ku bixiya, juhdina ku bixiya Daarood Weyne. Ma aha Kuumada keliyii inay taa ogaadaan. Gafafka u Axmed uu ka socdana waan ka qabanaynaa. Odayaashaasna xoogaaga uu siiyey mid meel u gaaraysa ma aha. Ha ogaadaan in ay Soomaaliya iyo Kenya aan kala nahay, danaheena aan garanayno. Side iyo Kuumadana deegaanka ay wada degan yihiin, daaqa ay ku wada nool yihiin, reer guuraaga ay ku wada nool yihiin, isguursadaan, isdhalaan, horumarka iyo deegaanadeenna dictatorkaas inaan ka tashanay, dowlad cusubna aan dhiseen.